Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga maxkamadda dastuuriga ah iyo weliba sharciyo kale, sida uu ku waramayo wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay maanta aqalka golaha shacabka ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana lagaga dooday qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen u codaynta mashruuc wax ka bedelista dastuurka, u codaynta sharciga lagu dhisayo maxkamadda dastuurka, iyo sidoo kale wax ka beddelka qodobka 10aad ee ku saabsan muddada xilhaynta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Sidoo kale xildhibaanadu waxay akhrintii koowaad mariyeen hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha. Waa kuwan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kulanka ka qayb galay oo aragtidooda ka dhibanaya qodobada maanta kulanka looga doodayey.
Wuu ku dardarsaday shuruucdu wax ku qaadan lahaa. Marka inaan gaarsiino waaye baarlamaanka, qofkii ra'yigaas ra'yi ka gedisan qaba falyatafadal. Waddanka Soomaaliya haddaan intellectual ahaan aan u soo laabanno, bilaa dastuur ma aha. Dastuurkaas waxaa loo qaaday ma taqaannaa afti North iyo Suudaa qaaday. Hadda xataa haddii dastuur la dhaho aftiyaa loo qaadaya ay Somaliland ka maqan tahay, dastuurkaas ma jiraayo. Marka qalad weyn oo intellectuala waaye, waa inaan indhaha ku helnaa. Waxaan naga codsanayaa riixniinkaana lagu riixaya dastuur, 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 hal su'aaladood ha liiga jawaabo: imise lacag ayaa ku baxday dastuur?
Intayna ka dhex shaqaysaa ogsoon aad iyo aad khaladaadkiisu u badan yahay. Qaladka ugu yaabka badan ee dastuurkan ku dhex jira waxa waaye dastuur la dhahaayo weligii ma aragteen haddaan 4 sano lagu dhammayn oo baarlamaanku soo gudbinin oo aan afti dadweyne loo qaadin maba jiro oo had ma gudbaayo. Dastuur la dhahayo xaggee ku dhigan tahay? Dastuur waxaa la yidhaha living, waxaa la yidhaha document, waa documenti nool oo soconaya cimrigiisa intuu jiri karo 500, 600, 700, 1000 sano oo soconayo waay. Dastuurkan marka waa dastuur lagu soo cayaaray, waa dastuur saxiix iyo u baahan waxyaabo badan in laga bedelo. Wuxuu dastuurka hore uga bedelan yahay, jamhuuriyaddan waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii aan marka federaal iyo goboleysi iyo dowlad goboleedyo diidayno, dastuurkan waa run. Dastuurkii 60-kan ugu filan dowlad unitary ahaan ahayn oo hal hal xaba ah dalka dhan xukuntaan ahaan jirnay. Haddii taas aan u noqonayno waa khayr, waaba rabaa laftirkeyga.
Aan deg deg looga ordi karin weeyaan. Sababtu waxa weeye, dowlad markay heshiis la galayso dowlado kale, waa inay dowlad dowladahaas la siman tahay oo awood leh oo dhinac walbaba iskaga celin karta, waxna diidi karta, waxna ogolaan karta. Annagu waxaan nahay dowlad aan dhisnay oo lugaheeda ku taagnay oo gacanta lagu hayo, loogana faa'iidaysan karo kulka ciidamo shisheeye in meesha la keeno.
4 sanaynu joognay, intaas oo prime minister baa isbeddeshay, intaasoo wasiir baa isbeddeshay. Dabcan golaha baarlamaanka ayaa oo intii joogtay ay joogtaa weli, wixii maxaan ku idhahda si kale ku soo galay mooyaane. Marka guddoomiye, aniga waxaan soo jeedin lahaa, waddankan wuxuu u baahan yahay degenaansho siyaasadeed, sababtoo ah waxaa la abuuraa siyaasiyiin. Caalamka haddaad fiirisa, siyaasiyiintiisu way kooban tahay. Xisbiyaa jira, nidaam baa jira, nidaamkaasay ku jiraan. Xisbiyadaasaa dadka badan, inta badan siyaasiyiinta ku soo biirtaa waa yarta. Laakiin innaga markii isbeddel uu dhacayaba waxaa la create garaynayaa 10 ama 15 ama 20 qof oo aan siyaasadda horey ugu jirin baa la soo gelinayaa bilbetel marka golaha wasiirada isbeddel lagu sameynayo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday codayntii loo qaaday sharciga wax ka beddelka dastuurka.
Lagu dhisayo ciidamada gurmadka, akhrinta saddexaad ee sharciga xuquuqda siyaasiyiinta iyo akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka kheyraadka biyaha. Codaysay waa 149, wax diiday ma jiraan, hal xildhibaan baa ka aamusay. Ogolka wuxuu noqday 148, sharciga isagana ugu ansixiyay.
Kala fadhigan ayaa ah kala fadhigii sideedaad ee xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna noqon doonaa kala fadhiga ugu dambeeya ee isugu yimaadaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, waxaana fadhiyadii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu ku ansixiyeen Inta badan hindisa sharciyadeeda horyaalay. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.